Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sala allahu alay wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Daawada kusoo dhawo barnaamijkeena dhacdooyinka nolosha. Maanta dhacdadan aynu soo qaadanaynaa waxay ku saabsan tahay nin Christopher la oran jiro, dhaqaalyahan caalamiya ah oo islaamka qaatay. Ninkan dhaqaalyahankii waxa uu yidhi: waxaan ahaa nin kiristaana oo masiixiya, laakiinse ilaa yaraantaydii waxa iga degi weyday, buu yidhi, fikradda odhanaysaa saddex ilaah baa jira, fikradda odhanaysa Trinityga ama tathliithka, saddexaynta, fikradda odhanaysa aabbe ilaaha iyo inan iyo ruuxulqudus, saddexdaasaa jira oo saddex ilaaha, haddana saddexdaa ilaah isku waa hal ilaah odhanaysa, fikraddaasaan fahmi waayay, buu yidhi. Waa fikradda kiristaanka inta badan uu ku salaysan yahay ee saddexda ilaah, aabbe iyo inan iyo ruuxulqudus, waa saddex shaksi, waa saddex ilaah. Haddana maxay idhaahdaan? Saddexdaa ilaah ama saddexdaa shaksi waa isku hal ilaah. Waxay noqotay fikrad uu yidhi ninkaa dhaqalyahanka way iga daadegi weyday, waan fahmi waaye, caqligay geli weyday. Markaa wuxuu yidhi: waxaan baadhay bal waxa saxdaa waxay yihiin baan baadhay, buu yidhi, maadaama nin researchera uu yahay oo baaxith ah oo aqoon-yahana. Waxa uu yidhi: qur-aankaan baadhay. Qur-aanka markaan baadhay, buu yidhi, waxaan helay dawadaydii, jawaabtii saxda ahayd baan helay, buu yidhi. Oo maxay ahayd jawaabtaasi? Inuu Ilaahay keli yahay, Ciisana inuu yahay nebi Ilaahay soo diray oonu isaguna ilaah ahayn. Arrintaasi markaan helay, buu yidhi, nafteydii way degtay, nafteydu way ku qanacday. Qur-aankii baan sii akhriyay, buu yidhi. Qur-aanku waa igu adkaa, buu yidhi, turjumaad baan akhrin jiray, buu yidhi, laakiinse waan ku celcelin jiray, buu yidhi. Waxa uu yidhi: waxaan la yaabay dembi dhaafka iyo Ilaahay naxariistiisa siduu qur-aanku u sheegay, cadamada Ilaahay siduu u weyn yahay ayay tilmaamaysaa, buu yidhi. Christianityga waxaynu ognahay ama masiixiyiinta waxa laga yaaba boobka in dembi dhaaf laga dalbanayo. Qof dhan oo shaksiyo bani aadana ayay Christianitygu ay ka dalbanayaan dembi dhaaf. Islaamku laakiinse muxuu qabaa? Ilaah oo keliya dembi dhaafa, cid kale oo bini aadana kula siman oo shaksiya oo bini aadan oo beri dhimanaya siduu kugu dembi dhaafi karaa? Marka wuxuu yidhi: dembi dhaafka iyo cadamadaa Ilaahay ee ku jirtana nafteydu aad bay ugu degtay, buu yidhi. Waxay kaloo nafteyda ku degtay, buu yidhi, Ilaahay aayaadkiisa runtii kawniga ah ee dhulkan iyo cirkan iyo muxuu ahaa dhirta, waxaan oo dhan, buu yidhi, waxay noqotay wax markaan eego itusinaya Ilaahay iyo runtii welidiisa. Aakhirkii waxa uu yidhi: waxaan ku qancay inuu Ilaahay xaq yahay, keligii yahay, Muxamedna rasuulkii yahay. Waxaanu ku dhawaaqay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Laakiinse waxyaalaha layaabka loo sheegay waxaa ka mid ah, maadaama dhaqaaliyahan uu yahay aada runtii waxa filka ugu talax tegay, waxa uu yidhi: islaamkii markaan eegay horta waxaan ogaaday, buu yidhi, nafteyda way ku degtay, buu yidhi, oo raaxo nafsiya iyo deganaasho ayaan helay islaamkii markaan qaatay. Laakiinse taa waxaa dheer, buu yidhi, islaamku wuxuu wataa asbaabta horumarka adduunka o dhan buu wataa, buu yidhi. Horumar hadday muslimiintu rabaan, buu yidhi, oo xadaarad hay rabaan, wuxuu ku jirtaa, buu yidhi, islaamka iyo dabiqitaankiisa iyo qaadashadiisa ayay ku jirtaa. Aada markaa waxa uu runtii ugu dardaarmay islaamka iyo qaadashadiisa iyo in la dabaqo. Daawada intaasi kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.